Lambara isoo wacay oo Soomaali ah, muddo isoo wacay, waa qabtay. Markaan qabtay kadib wuxuu dhahay, "Abubakar mi ahaa? Xaalad adagaa jirto, lacag ii soo dir. Meeqaa u baahantaa?" $50. Diyaar, lambarkaa soo dir. EVC waa u dir. Maalinta xiga wuu isoo wacay haddana, wuu isoo wacay, waa qabtay. Kadib wuxuu dhahay, "Xaaladdiyaa jiro, 50 ii soo dir," wuu dhahay haddana. He, waxaana shallees kuma soo dirin, shalaa baad ba shalaa kuu soo dir, ma ilowdaan dhahay meel maanta shalaa kuu soo diray. Hadal wuxuu dhahay cajiib ah, weligii aan filanay wallahi. Ana xitaa markaas la fahmay ba ana xitaa. Wuxuu dhahay, "Wallaahi cajiib waa," wala bilaadanka. Markaas waxaana maxaa haddana? Wuxuu dhahay, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dhahayo shalay ayaan ku siiyey." Hadalkaas markaan maqlo wallahi waa naxay, sababtoo ah weligii maanan dul istaagin arrintaas. Allah caza wajal maanta waxaa leedahay, "Ilaahayo dembigayga dhaaf." Beritana waxaa leedahay, "Ilaahayo dembigayga dhaaf." Kuma dhahayo shalay ayaa dembigaaga dhaafa, maanta may. Ilaahay maanta waxaa leedahay, "Ilaahay ubad isii." Beritana haddana waxaa leedahay, "Ilaahay ubad kale isii." Kuma dhahayo addoonkaygiiyo shalay ayaan ku siiyey. Allah caza wajal hadalkaas qalbigayga ayuu taabtay. Hadalkaas asiguu iska dhahaya, laakiin aniga dhinac kalean ka fiiriyey oo cajiib ila noqotay. Allah assamiic oo ku maqlaya kuma dhahayo, "Addoonkaygiiow, maanta caawa haddaa istaagtay aa u sheegatid dhibaatadaada dhan, beri haddana haddaa istaagtay aa u sheegatid," kuma dhahayo shalaa calaa cashay, maanta wixii le makusoo celinay. May, wuu jecel yahay inuu maqlo codkaaga. Maanta wuu maqlaa, beri wuu maqlaa, beri dambe wuu maqlaa cabaadkaaga, waxaa murugada bal wuu jecel yahay, asaa jecel. Maanta wuu ku siinaa, beri wuu ku siinaa, shalay wuu ku sii, beri dambe wuu ku siinaa, nolosha inta ka dhiman wuu ku siinaa caza wajal. Waa Allah.